Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca inaanu xoogaa idin sharaabsiinno xaq baa u leediin. Soo dhowaada, haddaanan hadba wixii jira idinla wadaagin adeer idina waa seexanaysaan, annana waa seexanaynaa. Soo yaaca dhammaantiin. Mujaahid Cabdirasaaq Kolaamba, soo dhowow inaadeer. Ubax Barxan, soo dhowaada dhammaantiin oo dhammaantiin badhanka sheerta ku booba. Nimayow horta ilaa Ilaahay run sheega buu yidhi, qaybtii baraha bulshada ku gaadhi mayno beeshii Daarood. Haddaad run doonaysaan, dhowr sababood awgood ba ugu gaadhi mayno. Qofku hadduu runta sheego maaha inuu calaacalay ama qalad galay. Waa mide dee adeer, 59 beyj bay qarxiyeen oo sagaal iyo boqoleelka beyj waxaa lagula dagaalamayaa qarannimadii Somaliland. Kuwii qarannimada lagu difaacayeyna bartii kama dhaqaaqayaan. Qaylinay qaylinay qaylinay, wax isbeddelana ma hayno, taageerana ma hayno, ummad baanu haynaa noocayiin aanad garanayno, moolay u socdaan aanad fahmaynin. Markaad lagaa madoobay, anigu waxaan isiniyo way inaga foorartaa baan isiri, waxbaa igu yidhi way inaga foorartaa, waayo waxaynu u dhaqaaqnaaba soconba maayaan. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waaya, ta kale aynaanu la gurin karayn, dhammaan wixii TikToker joogay Somalilandna, TikTok joogay dhammaan waa laga soo xidhay, iyagaana ka soo xidhay. Golayaal baanay ka soo abaabulaan dadka ka xidhaya, golayaal ayay ka soo abaabulaan dadka ka xidhaya. Ama Garxaajis noqo oo iyaga basaasu noqo, ama Habarawal noqo oo meel dhexe iska liqdaarnow, ama Habar Jeclo noqo oo meel dhexe aadna cawlow. Walle iyo biliyo tollay ka tahay wixii TikTok joogay ee ka soo jeeday reer Somalilandba inta golayaal loo samaystay baa laga banadayaa riboort sidaa loola daba joogaa waxoodii. Kuwan miyaa hal TikTok ma xidhi karaan xaggan Somalilandta dadka jooga? Hal TikTok wallaahi ma xidhi karaan. Kartideedii male, ficilkeedii male, dhaqdhaqaaqeedii male, waa tabcaan, gamcahay ka xidhan yihiin, falow ka heli maysid, wax kale ka heli maysid, waa da tabcaanoosaa isaga taagan. Durba waxay soo qorayaa nagadaa cabashada, ooyadaa cabashadu wastee, bax bax waryaa, falow balow qaado, balow qaado, nacdalyow balow qaado. Runta cabasha u yaqaaniin qalladii ku dhacda, qaado balow. Waaya, taa halkaa ii dhig. War boqolaal TikToker baa khadka laga saaray oo Somaliland laga difaaci jiray. Miyaa haysaan reer Somaliland oo hal TikTok a xidheen? Miyaa haysaan? 2 milyan oo TikTok baa laydinka soo weeraraa, miyaa haysaan? Bayjadka iyaga ma xidhi kartaan oo idinkuma canaananayo, iyaguna ma xidhi karaan oo waa la adkeeyey iyaga shuruucdoodu. Annaga iyagaas haddaanu iswaalla ma xidhi karno. Taasi waa halkaa. Haddaba meeshii TikTok la odhan jiray dadkii Somaliland ka difaaci jiray dhammaantood waa laga saaray, waana laga xidha. Dee dad baana u tafaxaydan, golayaal baana loo diyaarsado. Ummaddani waa ummad isku duuban, diyaara, dhammaantood wada socda. Qodob kale, Somaliland beel dhexaa degta oo beelaha Somaliland dega, beesha dhexe beel la yidhahdo Isaaq la yidhahda baa jiro. Nimankaasi ku dhololayaan, ama Kililka Shanaad ha ka soo ordo, ama Soomaaliya ha ka soo ordo, ama Puntland ha ka soo ordo, ama halkan Laascaanood ba haynoo joogay ay ku dhololayaan baa leeho beesha dhexe leeho Isaaq la yidhahdaa jirta. Waaya, haddana waxaynu arkaynaa kala badh beesha dhexe ah iyaga u shaqaynaya. Cid alle cid ixtiraamaysa iyo cida jariya abaal midna ugu haysaa ma jirto. Ee iidoor qarmuuna loo yaqaanaa. Taana halkaa ii dhig. Ma haysaan nafar ka soo jeeda ilaa baraha bulshada ishaynu ku haynaaye? Ma haysaan nafar ka soo jeeda beelaha aynu garanayna, meelahaan idiin sheegay ka soo orday oo iyaga ahoo baraha bulshada ka taageeraya Somaliland? Ha yaraade, ha weynaado, inan ha ahaado, nin ha ahaado, ma haysaan oo basaasa oo isagu wejibira? Miyaa haysaan? Miyaa haysaan? Dee markaan idin leeyahay niyo in calankiinu foorarsaday baan u malaynayaa. Waa noocan kala badh adiga ka mada fasaasiin baa laga dhigaa cadowga u shaqaynayaa. Kala badi gamcahay ka dhaqaajin kari waayaan. Kala badi TikTok ma xidhi karaan. Kala badh meelba uma socdaan. Waa dad sidan isaga taagtaagan marka waxaagu foorarsanayaan. Soo heli maysid inan Daarooda oo taageeraysa Somaliland, beesha dhan ee intaa leeg. Soo heli maysid inan Daarooda oo taageeraya Somaliland.
Halka aan kala badh hayo, kala badh aan hayo u dhashay beesha dhexe ay dhammaantood kuwani caayayaan, haddana iyagay garab taagan yihin, laakiin waa qarmuun, cid alle cid u ogi ma jirto. Marka kuwan marka xaggooda laga soo faaruqo ayaa loo soo jeesanaya isagiisa qarmuun ee basaaska ana. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa iyaga basaas u diiday ama mid xaggan garab taagan u diiday iisoo sheega. Qaar baa igu odhanaya soo kuweyne Cambaashi iyo bahalkii iyo jooga, oo raggaasi waa madax, xilal bay ka hayaan, waa rag Somalilandara, cid kalihi ma jirto. Ee waxaan sheegayaa laas Dhulbahante ma sheegayo anigu laftiisa. Dhulbahante dhinac walba waa jooga, oo mid madaxoo xaggan joogana wuu leeyahay, mid xaggaa joogana wuu leeyahay. Laakiin waxaan sheegayaa Daaroodka kale ee dhammaantood iminka layna barayo ee reeraha cusuba ee magacyada cusuba ee yaryar ee injirta ee cid alle cida taqaana aanay jirin ee hadda isku soo saaraya arrintan isku soo saaraya. Mid baa wuxuu ii soo qorayaa Wardheer Media waa Dhulbahanta. Kaadib baa tahay, annagu waanu garanaynaa cidduu yahay. Kaadib baa tahay, cidduu yahay waanu naqaan Wardheer Media. Haddaba waxaan sheegayaa Daaroodka kale ee aan Dhulbahante ahayn. Ma haysan Daaroodka kale dhulkaa jooga oo Somaliland taageersan ama iskabadaa Somaliland beesha Isaaq leeyahay kuwa kale ku dhalolayaan ammaanaya? Miyaad haysaa? Ma haysid. Waayo aduunbaa kala badh xaggan taagan yihi, kala badhna xaggan. Ilaahay baa sidan kuu qadaray inaad cawlaato, aad basaas noqoto, aad qof xunoo daciif oo aan sharaf loo hayn aad noqoto. Ilaahay baa qadaray, idinkun baana noocan laydinka hela. Ta kale, idaacadday hadda iyagu furaan, hadda ay furaan, bal in xitaa ficilka ka guuray kuwan Somalilandta iska dhigay inay taageeraan, xitaa ficilka inuu ka guuray. Idaacadda hadda loo furo ay Daaroodku furtaan, wallaahi bilaahi tallaahi dhowr iyo toban cashay samada gaadhaysaa. Samada ta xaggan taageeraysa miyaa bartii ka dhaqaaqi maysa caawiyo berri haddaad qayliso. Caawiyo berri hadduu qofkaasi qayliyo bartii kama dhaqaaqaysa, way sii madoobaanaysaa, way sii shiiqaysaa. Adigay meel walba kaa caayayaanoo kuu soo qorayaanoo ka daayo, waad kala gurta niico. Taa halkaa idhi. Qodobka kalean meesha u soo galay, odayaal xunxun oo ruufiyaanoo masaakiina baan arkayoo ka hadlay bari oo qole aan garanba waaye sheeganaya. Haddana markii laygu yidhi waa ayo, laygu yidhi weliba beesha dhexe Isaaq la yidhahday ka soo jeedaan. Talow maxay yidhaahdeen? Cabdi Ismaaciil lamay odhani, qole aanan weligay maqal. Iyo waxaan isi qolada Garxajsi ama Habar Yoonista la albaabkooda waa furan yahay baan isi, oo marba cid cusub baa soo gasha baan isi. Talow maxay yidhaaheen? Cabdi Ismaaciil miyuu ahaa? Siciid Ismaaciil waxbay sheegayiin odayaasha. Markii aan doonay, calaa kulli xaal waxaa laygu yihi odayaashani waa Sacad Yunis. Fiishtaan iyo baqdin baa ka muuqanaysay. Daaroodkii baa kiliibkoodii saa u warfinaya meel walba, meel walba kiliibkoodii baa Daarood saa u warfinaya oo ay saa luuqyadii nagu soo dirayaan oo nagu xiijiyey oo ay leeyihin idinkaa baqaya fiishtaamaya raalligelin lala daba jooga, annana xabad baanu idin haynaa idinkiiyo hooyadiiba ayay leeyihiin odayaasha. Run marka Ilaahay loo sheego, fiishtaan iyo baqdin iyo dhidignimaa ka muuqanaysay. Xilli muu raalligelin bixinaya? Muxuuse sameeyey raalligelin ka bixinaya? Xaaladda taagan baabu arkaa. Raaligelintu waxay kuwa kale u arkaa waxay ku hadlayaan 24-ka saacadood ay la tuban yihiin. Maxay tahay raaligelinta isaga lagu xukumay? Soo baqdin iyo fiishtaan maaha? Sow inaad baqday oo aad dulli tahay fiishtaana sow maaha?